Way guddoomiye, sidaan la wada soconno, halkan xubnaha kuugu codeeyey, xubnina way maqan yihiin. Si aanu khilaafaadkaasi u sii fogaanin, maadaama doorashadii dhammaatay, maxaa kaaga qorshaysan iyaga xubnaha boodhka ah ee maanta halkan ka maqnaa ee haddana ka mida boodhkii?
Meel soconaysa baa dee khilaaf ku yimaadaa, laakiin meelaan soconayn cidba isuguma maagto. Marka khilaafkaasina insha Allah wuu soo dhammaanayaa.
Xaafaddii Somaliland iminka guddoomiye aad u tahay meel kastay ku sugan tahay, fariinta aad halkan uga dirayso saxaafadda Somaliland maadaamaad guddoomiyahoodii tahay maxay tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waxaa lagu doortay guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Shaafici Maxamed Ibraahim oo hadda barbarkayga taagan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn dareenkaaga iyo mas-uuliyaddan iyo xilkan aad qaadee lagu doortay.
Adig iyo Horn Cable waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqayaa ergadii kala duwaneed ee ka timi gobollada iyo degmooyinka Somaliland, warbaahintii codkoodana siisay ee maanta noo dooratay inaan hogaamino ururkii saxaafadda. Mas-uuliyaddaana fuushay insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sideeda uga soo bixi doono.
Way guddoomiye, sidaan la wada soconno, halkan xubnaha kuugu codeeyey, xubnina way maqan yihiin. Si aanu khilaafaadkaasi u sii fogaanin, maadaama doorashadii dhammaatay, maxaa kaaga qorshaysan iyaga xubnaha boodhka ah ee maanta halkan ka maqnaa ee haddana ka mida boodhkii?
Waxaan rajaynayaa u kala tegi mayno, hawshaasi waa iska dhammaanaysaa. Khilaafkuna wuu yimaadaa, marka dee meel soconaysa baa dee khilaaf ku yimaadaa, laakiin meelaan soconayn cidba isuguma maagto. Marka khilaafkaasina insha Allah wuu soo dhammaanayaa, waanu ka shaqaynaynaa. 15-ka xubnood saddexdaasna si wada jira ayay u shaqayn doonaan.
Way saxaafaddii Somaliland iminka guddoomiye aad u tahay meel kastay ku sugan tahay, fariinta aad halkan uga dirayso saxaafadda Somaliland maadaamaad guddoomiyahoodii tahay maxay tahay?
Saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay waxaa inoo ballana ilaalinta mihnadeenna, ilaalinta anshaxa, waxaa inoo ballanaa wadajirka shaqaynta wadajirkeenna iyo ilaalinta qarannimada. Intaba waa ka wada shaqaynayna.
Aad baad mahadsantahay.